Dabaaldegyada caawa xafladaha wixii ka dambeeya waxaa soo dhici doona waraaqihii oo runtii lagu jadwaleynayo waqtigii doorashada ee Galmudug ka dhaceysa iyo hanaanka loo maraayo ayaa marka caawa iyo habeen dambe xafladaha ay dhammaadaan oo runtii lasoo bandhigi doonaa. Galmudug ma aysan noqon sidii Koonfur Galbeed. Waxaan ognahay waayahan in runtii buuq oo jira aad u ballaaran iyo cabsi dhanka doorashada Galmudug, waxaana inta badan la saadaalinayay ama la sheegayay inay noqoto sidii Koonfur Galbeed. Laakiin dadka reer Galmudug waa dad intaas ka aqli badan, ka aragti dheer, isku duuban, fahmi karo waxa deegaankooda iyo dadkooda ku dhici karo. Runtii waan soo dhaweynaa tanaasulka uu sameeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan ognahay asxaabey Galmudug xaaladeedu sida ay ahayd, horumarada laga sameeyey, khaasatan madaxweynaha hadda jooga ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, horumarka uu ka sameeyey Galmudug, siduu u dhisay iyo siduu u qaaweeyey, runtii waa si aad iyo aad runtii u wanaagsan, lana mataqaanaa inaan bogaadinana ay mudan tahay. Marka waxaan ognahay Galmudug dhammaanteen marxalado kala duwan inay soo martay. Marka hadda inay taagan tahay waqti xasaasi oo doorasho ayaan dhammaanteen la wada soconnaa. Inta badanna dadka waxaa dhagahooda kusoo dhacaya waxay ahayd amay Galmudug noqotaa sidii Koonfur Galbeed oo runtii dagaal ka dhaca oo la isku laayaa oo lagu baaba'aa. Xaqiiqatan ma dhicin. Taasi Ilaah ku mahadsan, sababtoo ah Galmudug waxay leedahay waxgarad, dad runtii aragti dheer, siyaasiyiin faham qoto dheer leh oo darasi karo, fahmi karo waxa deegaanadooda iyo maaragtay muxuu ahay dhibka ka dhici kara haddii ay dagaal iyo colaad ay gasho. Marka runtii waxaa bogaadin mudan iyo ammaan madaxweynaha hadda talada hayo ee Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, kaasoo gartay inuu tanaasulo una tanaasulo dadka reer Galmudug iyo wixii uu dhisay. Waxaan arki jirnay siyaasiga inuu wax inta dhiso, wixii uu dhiso haddana dib uu ka dumiyo, laakiin taasi ma dhicin. Marka waa guul usoo hoyatay Galmudug. Waxaa halkaas waayahan isaga daba noqonaya ergo la kulmaysa madaxweynaha Axmed Cabdikaariye Qoorqoor si ay kala hadasho arrinta Galmudug iyo doorashada. Waxaa markii dambe tegey taliyihii NISA Mahad Salaad oo asna runtii erge ka ahay madaxweyne Xasan Sheikh, la fadhiistay taliyo mataqaanaa madaxweyne Axmed Cabdikaariye, kala hadlay xaaladda Galmudug. Markii dambena waxay isku afgarteen in Galmudug runtii jiho loo jiheeyo wanaagsan. Waxaan ognahay Mahad Salaad naftigiisa inuu ahay musharax u taagan Galmudug, u taagan doorashadeeda. Waxaa kaloo xisbiga JSP u sharaxnay Liibaan asne oon ognahay oo dadku inta badan u yaqaanaan Liibaan Shuluq, inuu asne ahay musharax dhanka JSP ka socdo u taagan doorashadaas madaxtinimadeeda ee Galmudug. Marka Mahad Salaad wuxuu arrintii kusoo dhameeyey nabad iyo wadahadal iyo isu tanaasul ayuu kusoo dhameeyey. Waxaan se ognahay madaxweynaha hadda talada haya Axmed Cabdikaariye Qoorqoor saan oo kale 7 sano ka hor waxaa xilka ku fadhiyay madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, wuxuuna u tegay isagoo erge ah, runtii martina u ah, doonayana kursigan. Sacad si sharaf leh ayay kusoo siiyeen Qoorqoor kursigan. Maantana marka wuxuu saasoo kale si sharaf leh ayagana uu ugu hibeeyey kursigii uu ku siiyey, uu yidhi: "Kursigii 7 sano ka hor aad siiseen waa kanaa, waan idiin soo celiyey." Wayna ka guddoomeen markii xalay uu la kulmay beesha Liibaan oo kula kulmay caasimadda Dhuusamareeb uu kula kulmay, una ballan qaaday inuu kursiga ku wareejinayo. Is-afgarad iyo ismarxabeen runtii halkaas ay ka dhacday iyo gacmaha in la isqabsado. Wayna fiican tahay runtii siyaasiga inuu qaato tanaasul, go'aan geesinimo leh xaaladdu marka ay dhanaanaato, maxaa yeelay isagoo door bidi kara inuu dagaal iyo fowdo aado, inuu door bido inuu tanaasulo, waxay taasi keenaya inay qayb geesinimada qayb kamid ay tahay. Waxaase runtii ay marka la fiirsho ay taasi ka dhigan tahay in loo turay dadka iyo deegaanka, in loo turay oo wixii la dhisay aan la dumin. Maxaa yeelay siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaa looga barto waxay tahay wixii gacmahooda ay ku dhisaan inay haddana gacmahooda ku dumiyaan. Marka tani waxay tusaale fiican u jihaynaysaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed in siyaasigu wax uu dhiso oo ka tanaasulo, runtii asagoo ilaalinayo Midnimada iyo wadajirka ummadda iyo deegaanka oo matalayay uusan runtii door bidin haddii aan aniga aanan helin wax suurtagalaya, wax dhacaya, macnaha wax suurtagalaya inaysan jirin. Marka meeshii ahayd cadow aan ku cuno ama aan ku ciideeyo inay meesha ka baxday oo biseel iyo political maturity, qaangaarnimo siyaasadeed la gaaray ayay halkaas muujinay, oo Galmudug ay runtii tusaale fiican u noqotay maamulada inteeda kale. Role modelkaasna ay runtii ay ciyaartay, ay ku daysan doonaan kuwa kaleento iyo maamulada kale iyo siyaasiyiinta guud ahaanba runtii, oo saa la isugu tanaasulo aaday muhiim u tahay runtii. Waan bogaadinaa, waan soo dhaweynaa. Aniga Liibaan iyo Qoorqoor kale ma jecli, waa ii siman yihiin, waa ii siman yihiin, waa ilma adeeraday markii loo fiirsho. Dad waxaan nahay walaalaha markii loo fiirsho deegaanka iyo dadka naga wada dhexeeyo. Muhiimaddu waxay tahay wadajirka iyo in la ilaaliyo midnimada ayaa runtii aad iyo aad muhiim u ah Soomaaliya. Taasi waa wax naga wada dhexeeyo, inaan nabadda aan haysano iyo xasiloonida iyo bilicda iyo quruxda iyo dhismaha iyo horumarka ka socdo deegaanada Galmudug in la ilaaliyo. Oo runtii waxaan se Liibaan aan ka rajaynaynaa asne inuu runtii meeshii Qoorqoor oo dhigay oo kasii ambaqaado oo asna meel kaloo kasii fiican oo geeyo, oo horumarka hadda Galmudug ay ku tallaabsanayso oo sii laba jibaaro, sii afar jibaaro, sii 10 jibaaro ayaan rajaynaynaa. Oo runtii Galmudug oo gacmaha is haysato oo horumarka inta hadda ay joogto meel kasii wanaagsan joogto ayaan asna ka rajayhaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, doorashada dambe marka waqtigeeda la gaaro inuu asna saan oo kale u wareejiyo ciddii markaas ma taqaannaa soo damaaciso ama kursiga isu soo taagto inuu ku wareejiyo, si sharaf leh u wareejiyo ayaan asna ka rajayhaynaa. Oo qoro isu dhiibkaas sidaa nabdoon ku dhacay, peaceful power transfer of powerkaas, hanaankaas nabdoon ee laisugu dhiibayo xukunka, laisugu wareejinayo, inay Galmudug ku caano maasho ayaan rajayhaynaa, oo wax khilaafaada iyo wax murano iyo dood iyo dagaal aysan ka dhicin. Marka asxaabay, inaad ila soo dhaweysaan ayaan rabaa arrintaas, baaqaas inaad ila soo dhaweysaan guud, oo nabaddaas aan wada qaadano, nabadda geeda deegaanada Galmudugna aan wada ilaashano, isku haynta bulshada iyo horumarka na runtii laga shaqeeyo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Haddii aad intaa ila soo gaarteen muuqaalka Runsheeg Media Network, subscribe gareeya, aragtidiinana qaybtaas oo commentiga kusoo qora sidaa u aragtaan, videogana meel gaarsiiya. Inta aan isku arkayna muuqaalkan muuqaalka ku xigo, waxaan idin rajeynaa khayr iyo caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.